Asalaamu calaykum. Maanta waxaan baran doonaa sida loogu duubo toolka OSINT oo ah tool loo adeegsado in information gathering lagu sameeyo Instagram-ka. Toolkan haddaba waxaan ku duubi doonaa OS-ka Kali Linux, appkeena Termux, mobilkeena Android. Haddaba toolkani shaqooyinka kala duwan ee uu Instagram kasoo qabanayo macluumaadka ka keenayo waxaa ka mid ah profileka macluumaadka qaarkood uu ku keenayo, tags and mentions macluumaadka uu ku keenayo, emails, postiga iyaguna kale macluumaadka uu ku keenayo. Okay, bal haddaba toolka sida loogu duubo ayaan baran doonaa. Okay, hadda waxaan soo furnay appkeeni Termux. Weliba waxaan taaganay Kali Linux ayaan soo kicistay, qaab Tamo Linux ahaan ayaan ugu shubtay Kali Linux. Cat /etc/os-release. Waad aragtaa, wuxuu saaray macluumaadkii Kali Linux. Okay, clear haddaan dhaho. Okay, hadda waxaan dhahaynaa haddana xitaa qorno neofetch, yani aan ogaano systemkan ku jirno noocyahay waa Kali Linux. Okay, iyadana halkan ay gudub, clear naga dheh. Okay, commandiska ugu horeeya waxaan dhahaynaa sudo apt, waan ka sakanayaa, install baan dhahaynaa, waan ka sakanaynaa, python 3 baan dhahaynaa oo ah luuqadda uu ku dhisan yahay ee toolkan OSI ING IG IG, sorry. Okay, clear naga dheh. Okay, haddana waxaan qoraynaa sudo apt, waan ka sakanaynaa, install baan dhahaynaa, waan ka sakanaynaa, python 3 -pip baan dhahaynaa. Okay, iyaduna xoogaa bay qaadanaysa, lakin waan soo dejiyay anigu. Clear inaga dheh. Okay, haddana haddaan dhahno sudo aan ka sakano, aan dhahno apt, aan ka sakano, install dhahno, aan ka sakano, aan git haddii dhahno haddana. Okay, saddexda package ba waa la soo dejinayaa, python 3 iyo python 3 -pip iyo gitba. Okay, hadda waxaan dhahnaa git clone baan dhahnaa. Waxaan aadaynaa dhanka browserka, waxaan soo qaadanaa script linkigii OSIIG. Okay, hadda browserkii baan taagnay, waa kan toolkii OSIIG ee macluumaadada kasoo qaadayay Instagram-ka. Yani toolkani waxa weeyaan waa bahda OSINT-ta oo information gathering ka sameeya. Okay, hadda halkaa waxaan taabtay sare ayaan linkiga kasoo copy garanayaa. Termixkan kusoo noqonay, paste baan ku siinaynaa, enter. Okay, wax yar bay qaadanaysaa, wuu isku duubayaa. Okay, hadda wuu isku duubay sajidi toolkeygii. Clear naga dheh. Okay, ls haddaan dhahno, waa kan toolka folderkiisii. Saan soo kicino, waxaan dhahnaa cd, waxaan soo copy garanaynaa ama qori karnaaba osi.ig. Okay, ls haddaan hadda dhaho. Okay, hadda clear naga dheh, ls. Okay, hadda waxaan permission siinaynaa main.py. Waxaan dhahaynaa chmod 777, waan ka sakanaynaa main.py, ama qoraynaa ama soo copy garanaynaa, enter baan markaas siinaynaa. Okay, hadda permission wuu leeyahay. Clear naga dheh, ls. Okay, hadda waxaan dhahnaa sudo. Okay, waan ka sakanaynaa, python 3 baan dhahaynaa, python 3 waan ka sakanaynaa, -m baan dhahaynaa, waan ka sakanaynaa, pip baan dhahaynaa, install baan dhahaynaa, install waan ka sakanaynaa, -r. Okay, requirement.txt ayaan soo copy garanaynaa ama waad qori kartaaba, paste baan ku siinaynaa hadda, enter. Okay, wax yar bay qaadanaysaa. Okay, hadda wuu dhameeyey, soo jeedidba requirementigii uu u baahnaana wuu soo dejiyey hadda. Okay, hadda clear naga dheh, ls. Okay, hadda waxaan soo kicinaynaa, waxaan dhahaynaa sudo, waan ka sakanaynaa, python 3 baan dhahaynaa. Okay, main.py ayaan qoraynaa. Okay, waan ka sakanaynaa, -h baan dhahaynaa oo ah help, yani commandiska loo isticmaalayo ayaan sii ogaanaynaa.
Okay, sida halkaa ujeedidba waxaa la isticmaalayaa -u oo user u taagan iyo -p postiga u taagan, image info of user upload. Okay, hadda bal waxaan sameynaynaa tusaale ahaan clear naga dheh. Okay, dib baan soo celinaynaa intii aan isticmaalayna. Okay, halkaan waan ka jarayaa, htan jaraynaa, u baan u dibelayaa. Okay, hadda bal user ka waxaan Instagramka aan tusaale ahaan usoo qaatay maanta geliyaalka kaas ayaan macluumaadkiisa bal hadda soo eeganaa ama aan ogaanaynaa inuu inoo keeno. Okay, sida ujeedidba waa kan uu keenay most used tagska, kuwana kamid ah buu leeyahay, most used mentionska hal mid buu soo qabtay. Okay, URLska private. Okay, profile image uu soo qabtay isaga laftirkeedii. Okay, sidoo kale username iyo user ID-gii iyo postigii intay yihiin wixii walba wuu soo saaray hadda macluumaada. Clear naga dhahdaa. Okay, bal mid kale ayaan haddana tusaale ahaan usoo qaadanaynaa. Dib baan intii usoo celinay, intan userkan jaraya, user Instagramka waxaan ka dhigaynaa hadda kasoo qaad Cristiano ka dhigaynaa. Waxaan qoraynaa Cristiano, Cristiano. Okay, enter. Waa lacagtii ciyaartoyga ahaa Cristiano Ronaldo. Marka bal macluumaadkiisa ayaan ogaanaynaa, profilkiisa. Okay, waa kasoo qabtay, macluumaadkiisana uu soo qabtay, most used mentionska iyo most used tagska uu isticmaalo. Sidoo kale profile image baan halkan ka arkaa, waxaan kasii arkaa. Okay, business account falsa followerskiisa isaguna waa intan. Casharkan midda kale waqti hore ayaan duubay, balse cod baanan saarin, maan codeynin. Marka haddii aad istiraahdo yani waqtigan uu joogo iyo followerskiisa intan ah, waxa weeyaan casharka mar horan duubay. Okay, hadda bal waxaan soo qaadanaynaa sanadii baan eegnay. Waxaan baarayaa Instagramka maanta ku dhex jiraa, sanadii ayaan soo qabtay. Okay, bal waxaan eegaynaa hadda isagana macluumaad ku saabsan profile accountka uu ku leeyahay Instagramka. Okay, hadda dib waxaan jarayaa usernamekaasaan jarayaa, sanadii ayaan hadda halkan ku qoranaa, sanadii. Okay, enter. Okay, sanadiina waa kasoo qabtay, most used mentionskii. Okay, halkan for. Okay, most used tagskii, sidoo kale followerskii. Okay, iyo followingkii intuu la socday isagu, post imageka intuu soo post gareeyay. Okay, isagana bal halkaasaan kaga gudbaynaa. Mid kale naga dheh. Bal mid kale ayaan soo eeganaa. Waxaan aadaynaa xagga dhanka iyo horta dib baan usoo celiyay dhanka Instagramkan aadaynaa. Bal Messi baan qorayaa. Okay, Messi waa kan san u qoran yahay, Lionel Messi ka ugu sareeya digta saaran tahay. Okay, userkiisa ku gala markaa waa Lionel Messi intaa xagga sare ku qoran. Hadda waxaan aadaynaa Termux-kan, dib ugu noqonaynaa, waxaan qoraynaa intaa Leo Messi. Okay, hadda Termux-kan kusoo noqonay, haddaan qoro Leo Messi. Okay, intan aan sino. Okay, macluumaadka bal haynoo saaro Lionel Messi isagana. Okay, waa kasoo qabtay Lionel Messi isagana. Okay, macluumaad badan ayaan taalan karkaa. External URL the Messi. Okay, so okay, followerski, followingkii, post imagekii 679 oo post ah, user ID. Okay, name. Okay, sidaas oo kale ayaad qofkii aad u baahan tahay intaad usernamekiisa soo qaadid ayaad eegi kartaa macluumaadkiisa gaarka, adigoo uu Uu magaranaysaa ku baaraya toolkan OSIIG. Okay, sidoo kale marka aad raadinayso macluumaadka, waa inaad isticmaashaa qofka usernamekiisa, waa inaad soo qaadataa, kadibna aad ku raadisaa. Okay, maanta intaas ayaan idin soo bandhigay. Waxaan jeclahay inaad wax badan ka faa'iideen. Fadlan casharka like, share, comment. Aad baad mahadsantihiin.